Haska isticmaalin wax walba oo dunida ku cusub oo sponsor loo sameeyey, xayeysiin loo sameeyey, waqti la geliyey, naf la geliyey, maal la geliyey, idaacadaha laga sii daayey, gabdho cadcad lagu sawiray, niman murqale lagu sawiray. Haska isticmaalin. Waxaan si qaasa ula hadlaa ragga gymka qaado oo isticmaalaya powderka gymka, dhahayaan powderkan murqahu kala jarjaraa. Ma og tahay su-aasha koowaad oo in laga jawaabo u baahan, oo aniga iyo adiga xataa si consultation ahaan inaan u wada hadalno u baahan ama inaan iskaga jawaabno u baahan, aalamiintada inay tahay maa baqiya min cumrika, inaadan stop garaynin exercisekan iyo riyaadadan la samaynayo, in dawaam loo sameeyo inay u baahan tahay? Ma ogtahay in la joogteeyo inay u baahan tahay? Ma ogtahay exercisekan iyo aalamiintadan oo 2 maalmood aad wadayso, maalinka saddexaad aad ka caajisayso, jirkaagii soo aruuray iyo murqahaagii iyo seedahaadii adkaadeen oo maasha Allah noqdeen oo muscleskaaga okay oo noqday, markaa 2 isbuuc haddana ka joogto, murqihii waa dabcayaan, waa isfurfurayaan, jirkii wuu dabcaa, wuu isfurfuraa, waxaa kusoo laabanaya positionkii shalay aa ka tagtay mid ka daran? Maxaa la mid tahay? Mataqaana, waxaa la mid tahay laba qof oo dagaal gashay oo meel intay iskugu imaadeen isfeereen, qofka qofna laga awood badiyey, qofna uu awood yaraaday ama la garaacay. Qofkii la garaacaya wuxuu dhahay, "Meesha igu sii sug." Adi meesha waa taagnaani, waaba taagnaatayba. Maxaa ku taagnaani? Qofkan baxay awood intee la eg oo la imaan karaa? Ilan waa garaacday, ciil oo qabaa, waa nin la garaacay oo ciil qabe. Awood intee in la eg oo soo bacbacdhigi karaa oo soo diyaar garoobi karaa? Markaasaa qofkii wuxuu soo laabanaa asoo careysan oo xanaaqsan, markaasuu kugu baashaalaa, dadna oo kuu soo kaxaystay oo beerka kaa garaaca. Sidiyaa la mid tahay exercise bilowday non stop, aalamiintaa bilowday non stop, murqahagaas ku dheelitirmaan, jirkaagana ha dhismo. Haddaan mithaal yar ku siiyo, maanta waxaa la daawadaa ciyaaraha, sooma? Waxaa super stars oo murqo qurxoon leh, jir qurxoon leh, exercise iyo aalamiinto waali sameeyaan, dabaashooda joogto ay tahay, gymkooda joogto uu yahay, maxaa la dhahaa, orodkooda joogto uu yahay, sportska iyo kubadaha ciyaaraan, actorada filmaanta jilaan. Waxaa noloshoodoo dhan ay ku qaateen exercisekaas ay ku qaateen, aalamiintadaas ay ku qaateen, jirdhiskaas ay ku qaateen, jirkooda inay qurxiyaan ay ku qaateen. Hadda Ronaldo hadda arkay sidoo kale jirkiisa wuxuu u dhisaa oo ugu dadaalaa oo fadhiisa, kac, istaag, exercise, bir, gym, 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 gym. Wuxuu maraa inuusan xaaskiisa u tagin, wax galma uusan samaynin, shahwada in inta laga qaado oo dhakhtar ka qaado xaaskiisa lagu bacriminayo oo saas ay wax ku dhalayso, ayadana ay ku qanacsantaha, saas ay ku joogto. Adina waxaa rabtaa 6 saac duurnimo xataa inaad tuurato rigooradaada. Qaac, bismillah, maanta oo kale madaxaana furan. Qaac, qofkii wuxuu leeyahay, "Xaajiyahay, صليت صلاة العصر؟ نعم صليت، الحمد لله، حياك الله. Ma dukata salaada casirka? Haa, maasha Allah, waa fiicantaa, waa imaan karaa." Markaas casir ma dukan haddee dhahdo, wuxuu leeyahay, "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, actakif fi lmasjid." Masaajidkaas ka ictikaafa. Nin saas u jecel shahr casalkiisana uu ziyaado yahay oo joogto yahayba oo barnaamijkiisa ma aan kala joogsi lahayn, exercise sameyna, caalamiintaa sameyna. Markaas wuxuu leeyahay, "Powderkan la xayeysiiyey, nin murqalaha ku sawiran, haddaa powderkan isticmaalo murqahana yeelana." Powderka wuxuu ka samaysan yahay ma taqaanid, meesha laga keena ma taqaanid, qofka loogu talagala ma taqaanid, ma joogteyn kartid aalamiintada, ma joogteyn kartid powderka, wax fitamiino iyo cuntooyinka lala qaata ma taqaanid. Waxaan waa la sameeyaa, dhegtaan ka maqalnay. Markaasaan leenahay, "I will try my best, aan tijaabiyo, bal xaalka aan fiirsho, meele wax iga jiraan aan raadsho." Aniga waxaan dhihi lahaa shakhsiyadeyda ka Axmed ahaan, أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. Acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waa midda la joogteeyo, waa midda la continue gareeyo, waa midaas oo joogtada ku soconayso, haba yaraatee, wax yar ba ahaato. Acmaasha wax yar ba ahaato. Waxaa awoodaa subaxii inaa 12 saac gurigaaga ka soo baxdo, ilaa 12 saac bar aa socsocod samayso, laamiga markaas xaafadaa degantaa ku yaala aa raacdo nus saac, haddana aa soo laabato, gurigaaga aa imaato. Nus saacaasaa exercisekaaga iyo aalamiintada ee tabartaada tahay, nus saacaasaa kugu filan. أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. Acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jeceyl badan yahay waa midda la joogtaynayo, haba yaraatee. Waa isla fahnaa, sooma? Marka asxaabay, gymka aad.
Laakiin joogtay. Aalamiintada bilaaw, laakiin joogtay. Exercise iyo orod iyo rucleen sameey, laakiin joogtay. Socod sameey, laakiin joogtay. Si marka xanuunadaas iyo cudurrada jirka ku dhici lahaa, sokorta jirka ku dhici lahayd, jirkii cuntooyinka oo qaatay burburin fiican oo uu heli lahaa, adiga nadiif ah u naqan lahayd, waxaa must ah inaad waqtigaaga ka faa'iidaysato. Aadaa idin jeclahay, asxaabteyda tihiin. Waxaan jeclaystay, waxaan nafteeda la jeclahay mar walba inaan idinla jeclaado. Maxaa yeele Nabiga ayaa noo sheegay sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi." Axad idinka idin ka mid Allahu rabbulcaalamiin ma rumaynin rumayn dhammaystiran ama rumayntii loo baahnaa Allah ma rumaynin ilaa naftiisa wuxuu la jecel yahay walaalkiisa oo la jeclaado. Joogtay aalamiintada ka caajisin, waa wax ay nafta aysan ogoleen. Laba subxood haddaa kala lahdo, subax saddexaad ma kici kartid. Subax subaxa markaan kacayo waxaa isweydiiyaa: maxaa kuu geeyey aalamiintii afaaraas? Maxaa ku geliyey? Haddaadan aadinna, adoo dhiigga kugu furmaa, adoo dhiigga kugu karaa, adoo dhiigga ku dhibaa, adoo jirkaaga kusoo laabanaa, adaa wixii aa cuntay burburin aada sameyninoo jirkaaga hadhow markii xanuun walba lagaa baaro oo positive uu noqonaa. Haddaba haddaa intaan nala soo gaartay, subscribe-ta iyo like-ta, faaladaadana qaybta commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.